Trump markan waxa uu la kulmayaa guuldarooyinkii ugu badnaa oo ka soo gaaraya dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu markan leeyahay toddobaadyada soo socda weeraradii ugu cuslaa ayaynu ku qaadaynaa qeybo ku yaalla Bariga Dhexe. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa banaanbaxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Tehraan, ujeeddadoodu maxay ahayd? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Goobta ay banaanbaxyadu ay ka soconayeen Israa'il ayaa duqaysay. Turkiga iyo Iiraanna wadahadal ayay galeen. Wadahadalkaas Israa'iil miyaa ka caroonaysa? Maraykankase muxuu u arkaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Talaabiib ku soconayay 48-kii saac ee ugu dambeysay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa banaanbaxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Tehraan iyo ujeeddada ka dambeysay in banaanbaxyadaas la qabto, isku soo baxaasi, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee Tehraaniyiin ah, Iiraaniyiin ah, ayaa waxa ay dibadbaxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhigayeen bartamaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Banaanbaxyadan ayaa waxaa lagu sheegay, ama isku soo baxyadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo mid gaar ah loogu xuseeyey maalinta Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa isagoo ku sugan bartamaha Tel Aviv, sidoo kalena maanta socod ku mariyey madaxweynaha Iiraan iyo xubno kale oo sare ah, ayaa yidhi: maanta Iiraaniyiintu waxaa laga xusayaa maalinta Qudus. Inkastoo ay jiraan weeraro xoogan oo ay wadaan Israa'iiliyiin iyo Maraykana, haddana malaayiin qof oo Iiraaniyiin ah ayaa soo baxay waddooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale, iyagoona muujinaya go-aankooda adag iyo rabitaankooda xoogan ee ugu dambeyn cadowguna wuxuu qabsan doonaa inuu aqoonsado awoodda shacabka Iiraan. Maalinta Qudus waa maalin siyaasadeed iyo diimeed, sanad kastana la xuso si loo muujiyo taageeridda Filistiin iyo Qudus. Maalintan waxaa la qabtaa Jimcaha ugu dambeyn bisha Ramadaan sanad kasta. Maalinta Qudus waxaa sanadkii 1979-kii ku dhawaaqay hogaamiyaha gacaanka Iiraan Ruhollah Khomeini kadib kacdoonkii Islaamiga Iiraan, iyadoo ujeedada laga leeyahayna ay tahay in la muujiyo taageeridda shacabka Falastiiniyiinta ah, in diiradda la saaro arrinta Qudus iyo xaaladda Falastiiniyiinta, in la cambaareeyo qabsashada Israel ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa la leeyahay madaxdii ugu sarreysa dalka Iiraan ayaa arrintan isugu soo baxay, waxa ayna sidoo kale ay wax weyn u arkeen in shacabka Qudus mar kasta ay gumaadaan cadowga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu xusay in dowladda dalka Iiraan mar kasta ay garab istaag u muujinayso shacabka Falastiiniyiinta ah ee cadowga uu daashaday, sidoo kalena ay Israel duqeyme ay ka wadaan. Maalinta Qudus ayaana inta badan Iiraaniyiintu waxa ay yidhaahdeen waa maalin annaga nagu weyn, sidoo kalena aynu garab u noqonayno shacabka Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraghji oo isagoo bartamaha magaalada dhex lugeynaya arrintaasi ka yidhi. Geesta kale markaynu eegno, duqeymo diyaaradeed oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay fuliyeen goobahaasi banaanbaxyadu iyo dibadbaxyadu ay ka soconayeen, iyadoona dhibaato aysan ka soo gaarin madaxdii Iiraaniyiinta ah iyo sidoo kale shacabkii halkaasi lugeynayey. Israa'iil duqeymo ayay halkaasi la dhacday, inkastoo wax dhibaataha uusan soo gaarin, haddana ciidamada Iiraan ee kacaanka ah ama ciidankii kacaanka Iiraan ayaana ka hortagay weeraradaasi. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa mid aysan ahayn mid Israel ay ku xoogan tahay, haddana waxaa cusud mudan in Iiraan awooddeeda dheeraadka ah ay haatan la soo baxday. Duqeymo aan kala joogsi lahaynna ayay ku qaadaysaa gudaha magaalada Tel Aviv iyo meelaha saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dowladda dalka Iiraan, iyadoo wadamadii kale ee Khaliijka marna aysan ka bannaan bixin ama aysan dibadbax soo muujinin maalinta Qudus, haddana Iiraan oo dal ah Carab ah, sidoo kalena Shiice ah, ay sidoo kale garab istaag u muujiyaan walaalaha Falastiiniyiinta ah, taasoo ka dhigan in dowladda dalka Iiraan ay weli ay raadinayso shacabka Falastiiniyiinta inay helaan dowlad madax bannaan. Sidoo kalena waxay ka hor istaagsan yihiin Israel in.
In ay weerarto qeybo ku yaalla Falastiiniyiinta, waxaana ay Iiraan sheegtay in ay hooba iyo hiilba ay la garab taagan tahay Falastiiniyiinta. Dadka badan oo caalamka ayaa u arkay dowladda dalka Iiraan in waqti xaadirkan ay ku jirto isdifaacid nafsiyan ah oo ay isku difaacayso nafteeda, maalkeeda iyo sidoo kale shacabkeeda iyo shacabka walaalahood ee Falastiiniyiinta ah, taasoo loo arkay mid ka mid ah dhibaatada ugu weyn Maraykanka iyo Israel haatan ay kala kulmayaan. Xaaladda Bariga Dhexe oo duqeymihii u dambeeyey oo soo bilowday 28-kii Februaayo ilaa waqti xaadirkan waxay ka soconayaan qeybo ku yaalla Bariga Dhexe, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu haatan wacad kale kusii marayo sidii uu usii baabi'in lahaa dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka isagoo la hadlayay Fox News: "Toddobaadka soo socda waxaan si aada xooggan u weerari doonaa Iiraan," isagoona xusay in arrintaasi aysan ahaan doonin mid keliya Iiraan, weeraradeedu ay sii jiri doonaan. Marna waxaa loogu digayaa madaxweynaha dalka Maraykanka in weli uusan ku degdegin, iyadoo quwadaha ugu weyn caalamkana haatan ay u arkayaan arrintan mid dhibaato ku noqon doonta Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Dowladda Iiraan, waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, wadahadal way diiday, sidoo kalena in aan wada fariisano waa ay diiday, barnaamijkeeda gantaalada balastikada ahna jooji waa ay diiday ayuu leeyahay, laakiin waynu weerari doonaa ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegtay in rabitaankooda un keliya ay ku joojin doonaan dagaalka Bariga Dhexe, laakiin ay sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey dilka boqolaal arday iyo sidoo kale hogaamiyaal, taliyaal lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha magaalada Tehraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay weli u aragto sidii ay kaga jawaabi lahayd weerar kasta oo dowladda dalkaasi Iiraan lagu soo qaaday oo aynu ku soo qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid ay faraha kasii baxayso, inkastoo Madaxweyne Donald Trump hanjabaado horle uu soo jeedinayo. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa waxa ay ka digayaan in arrintan khataro horleh ay ka dhalan karto, sidoo kalena Maraykanka ay ku noqon karto caqabado waaweyn oo ka dhan ah haddii Maraykanka iyo sidoo kaleeto dalalka inta badan dhibaatada ku sameeyey Iiraan ee arrintaani ay la soo saftaan. Dalalka Khaliijka ayaa waxaa la leeyahay maxay ilaa iyo haatan dagaalka ugu biiri laayihiin, laakiin waxaa la isweydiinayaa awoodda Iiraan iyo sidoo kaleeto nukliyeerka, hubka gantaalada balastikada ah oo ay haysato dowladda dalkaasi Iiraan inaysan waxba ugu taraynin, difaacyada nidaamka ahna inta badan ay lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kaleeto markaynu eegno Turkiga, waxaa loo fasaxay maraakiibtiisa inay maraan marinka Hormus, waxaana wadahadal dhex maray Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay ka wada hadleen sidii maraakiibtaasi ay halkaasi isku dhaafi lahaayeen, xaaladdan ay u noqon lahayd mid Turkiga iyo Iiraan nabad ay kusoo halkaasi kusoo dhammaado. Arrinta Turkiga waxaa dhinaca kale ka carooday Israa'iil oo waxaa laga xiray marinka Hormus oo ay Iiraan xirtay. Waxa ay leedahay shidaalkiina ma haysano, saliidihii ma haysano, maadaama marinkaasi Hormus inta badan ay gacanta ku hayso dowladda dalka Iiraan. Turkiga iyo Israa'iilna khilaaf ayaa ka dhexeeya marinkaasi Hormus oo loo arki karo marinkii ugu muhiimsanaa oo dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay gacanta ku hayso. Turkigana maraakiibtiisana waqti xaadirkan idinla hadlayo waxaa loo fasaxay marinkaasi inuu isticmaalo, sidoo kalena ay heshiis wada dhex ama heshiis ay wada galeen Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Jabka ayaa kusii badanaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Boqolaal askar waa laga dilay, maraakiib waa laga gubay, welina waxa uu taagan yahay dagaalka Bariga Dhexe waynu sii wadi doonaa, duqeymanna waa sii xoojin doonaa, inkasta uu leeyahayba in arrintani aynu soo koobi doono, gebi ahaanbana aynu iska soo koobi doono sidii Bariga Dhexe dagaalkiisu loo qaboojin lahaa. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad halkan nala soo gaartay tabintan, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.